Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaala meel oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii saddexaad oo ah sidee naarta uga badbaadnaa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Sidee Allah subxaanahu watacaala naarta iga Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz." Xadiidka maanta aan ka sheekeynayna waa xadiid aad iyo aad muhiim ah, waa xadiid saxiix ah. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa yaliju nnaar rajulun bakaa min khashyati illaah." Qof ma galaayo naar qof Ilaahay dartiisa u ooyey, naar ma galaayo, xataa yacuuda allaban ila adarac, ilaa caanaha lagu celiyo naaska lagu celiyo. Waxaan dhici karin waa macnaheeda caano in lagu celiyo meeshuu ka yimid in lagu celiyo waa wax geyr macquul ah. Rasuul sal alay slam marka wuxuu noo sheegay qofka hadduu Ilaahay dartiisa u ooyo inuu Ilaahay korkiisa naarta ka badbaadinayo. Qof walba inuu Ilaahay dartiisa u ooyo ha trygareeyo, ha xaawilo. Waxaa fiican marka Ilaahay dartiisa u inays meel keliga adiga Ilaahay subxaana watacaala is ogtiin keliya inaa geshid, ku fikirtid aakhare, ku fikirtid naar jahannama, ku fikirtid Ilaahay subxana wataala awooddiisa, ku fikirtid nicmaduu ku siiyey, ku fikirtid aayadaha Qur'aanka ka hadlaayo naarta iyo jannada ka hadlaayo ku fikirtid. Markaas kadibna oysid. Imaam Shaafici radi Allahu canhu wuxuu arkay qof maalin oynaayo, wuxuu yidhi: "Waxaa fiicnaa lahayd oohintaan meel adiga qof uusan ku arkaynin inay noqoto ayaa fiicnaa lahayd, lanna shaytaanka marna kuma daynaayo, waa wuxuu kaa gelinaa istusuyuu kaa gelinaa." Oohintana waa sunno. Rasuul sal alayhi wasalam, xadiidka Caaisha oo saxiixa ahaayo, waxay tiri habeen habeenada ka mid ah rasuulku wuu seexday. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa Caaishoy, caawa waxaan rabaa inaa iska keediysa Ilaah u caabudo." Markaas waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, waa jeclahay inaan dhinacaaga joogo, laakiin Ilaah inaa caabudidna waa jeclahay." Rasuul sal lay slam wuu soo istaagay, wuu weysaystay, laba ragc ayuu tukanaayey. Wuxuu aqriyay aayadaha ugu dambeeya oo suurata Ali Cimraan: "Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli albaab aladiina yadkuruuna." Markaas rasuulka aad u ooyay. Caaisha waxay sheegtay ilintii ka soo baxday garkiisii buuxisay ilaa dhulkay gaartay. Maalin maalmaha ka mid asoo bannaanka joogo oo dagaal ay ka yimideen, bannaanka taagan, markay asxaabtii seexdeen wuu soo baxay, meel gooniyuu galay. Markaasuu salaad galay, markaasuu ooyey. Cumar Alkhadaab waxaa la sheegaa laba calaamo inuu ku lahaa oohinta sababteeda ah. Marka oohinta waa sunno hore dadka uu naga horreeyey. Ilaahay dartiisa in loo ooyin way fiicanta. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu naarta naga badbaadiyo. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa inuu jannada nagu kulmiyo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaa inaad sii sheergaraysaan xadiidkan si walaalaha kale uu u gaaro, jannadan Allah nagu wada kulmiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.